Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo, waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inuu dalku uu marayo marxalad adaga. Wiil dhalinyaro ah oo isku daldalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay ku dhawaaqida natiijooyinka hordhac u ah doorashada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Galmudug oo mamnuucday in qaadka la geeyo deegaanada maamulkaasi Galmuduga. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan saaxiibayaal. Askar lagu dilay caasimadda dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aaseysan tahay 4ta bisha lixaad sanadka 2021, waxaana ay Maxamed Cismaan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu dalku uu marayo marxalad adag. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa si aanbaqaadaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalay qadar sharaf maamulka gobolka Karkaar oo beerta nasashada ee Ceel Hareeri ugu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday ee Qardho ku sugan. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey bulshada degmada Qardho sida ay hormuudka ugu noqdeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorkii muhiimka ahaa ay ka qaateen isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Qardho. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan ay marayso meel halis ah loona baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xusay in Soomaaliya ay ku dhici doonto god weyn haddii la fulin waayo heshiiska arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu gaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Runtii marxalad adag ayaa dalkeennu weli marayaa sida la sheegay, marxalad noocii dowladnimo ee aan dhur sugayna weli wadahadal uu ka socdo. Marka reer Puntland waxay ku tashadeen teennana aan sii maamulanno, mid Soomaalida guudna aan wax ka baadigoobno. Weli hayaankaasaan qayb ka naho ku jirnaa. Ifafaalo fiican baa muuqda. Dabcan wax walba oo la qabanayo caqabaadkooday leeyihiin marxaladeed, sababo kasta ha keenaane in loo sabro oo lagu adkaystay u baahan tahay sidii looga gudbi lahaa. Sidoo kale Puntland tiirkii ugu dambeeyey oo maalintii la aasaasay saldhigga u ahaa oo ahaa dalkan inuu doorasho qof iyo coda galo oo duruufo kala duwan ay dib u dhigdhigayeen ayay iyadana maanta cagta saartay. Soomaali inteeda kaleeto wax dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow baan uga horreynay ismaamulka. Waan hubaa isdoorashadana wax badan waa uga horreyn doonaa, maxaa yeelay intii aan maamulka ahayn iyagu wax badan baa u dhiman deegaanada kale. Fursaddaas aan hadda haysanno ayaa la rabaa in lagu fara adeego.
Waxa hadhow lagu xisaabtamayo gorgortanka siyaasadeedna waxay ku xirnaan doontaa sida adiga hadda dowlad ahaan aada u diyaarsan tahay. Dabcan bulsho ahaan waa diyaarsannahay, dad midaysan oo waxyaabo badan oo ummadaha kale ay wadaagin oo Ilaahay nagu manaystay, Soomaalidoo dhan buu ku manaystay, dad isku mid ah oo muslin ah oo isku af ah, oo haddana marka reeruhu isqayqaybiyaan Soomaalidu haddana isku qoys ah ayaa deegaanada Puntland ku nool. Marka lala yaabi maayo inay meelaha qaybtood ay ka deganaansho fiicnaadaan, laakiin waxaa lala yaabi doonaa deganaanshuhu waa mid dabiiciya, laakiin habka dowladnimada aad ugu dhaqaaqdaan weeye wax la cabiri doono. Ilaa iyo hadda 22kii sane lasoo dhaafay dadku waxay kuunyaan nabadda iyo waxaa keliya lama eego, laakiin waxaa la kuunyaa kala dambaynta iyo hay-adaha dowladdu say u dhisan yihiin. Waxaa hadda la sugayaa oo mar walba dhaliil ku ahaan jirta siyaasiyiinta reer Puntland markay dimuqraadiya ka hadlaan, idinkii deganaanshaha iyo dowladnimada muddada haystaaba sameyn waaye, yaa rabtaan inay sameeyaan? Waxay ahayd xujo adag. Marka xujadaas maanta waa furteen. Waxaan rajaynayaa nidaamkii dowladnimada intii ka dhinayd ee dimuqraadiga ahaa waa in dadku talada u dhowaato, codkoodana helaan. Halkeeba ka muuqataa dhallinyaradii haweenka halkaa imaan jirin waa hore yimaadeen, u aragta. Marka iyadana runtii waa xoog dahsoonaa, iyaguna kuma ciilqabinoo haddee shaqadii baa laga xigsaday. Runtii odayaashii u soo dhabar adeegay oo weliba nabadoonnadu ugu muhiimsan yihiin shaqada dowladda oo dhan mar bay keligood qaban jireen, haddana waxay hayaan inta badan. Hadday dhib dhaco, hadday dembiye dhacaan, haddii wax walba oo dhac, hadday wax kastoo dhaca, dadka u taagan waa iyaga. Marka waxaa la rabaa iyagu si dhaqan ah ayay u qaadayeen, laakiin waxaa la rabaa hay-ado dowladeed oo si sharciya u samaysan inay ka dulqaadaan culayska faraha badan haysta. Dhallinyarada aqoonta ay sheeganayaan waxaa la rabaa si practic ah in dowladda looga arkay iyo dalka. Ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay waa shaqo socota, soconna doonta, aanan hakad lahayn. Sidii dadkii iga horreeyay ay ku dardaarmeen, waxaan ku dardaarmayaa midnimada, wadajirka, wax kastoo jira in lagu xalliyo wada hadal iyo is-afgarad iyo isfaham.
Codkaas wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana u dambeysay warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Faahfaahina dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan wiil dhalinyara oo isku daldalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yaasiin Cali Axmed ayaa si ambaqaadaya warkan.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwooda markaasi ka howlgala magaalada Burco, ayaa waxay isbitaalka guud ee halkaasi geeyeen meydka wiil dhalinyaro ah oo isku daldalay gudaha magaalada. Booliiska Somaliland waxay sheegeen in baaritaano ay ku sameyn doonaan sababta keentay in wiilkani dhalinyarada ahaa uu isdaldalo. Dhacdani ayaa waxay markaasi noqotay mid kusoo laalaabatay, waa dhacdada caynkani oo kale ah ayaa waxay noqotay mid kusoo laalaabatay deegaanada maamulka Somaliland, waxaana jira dhowr jeer oo markaasi dad dhalinyaro ah ama markaasi dhalinyaro sidaani oo kale isku daldaleen gudaha deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Waa maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto markaasi sabab rasmi ah oo la ogyahay oo ka dambeysa in wiilkaasi dhalinyarada ahaa uu isdaldalo. Hase ahaatee qaar ka mid ah qoyskiisa oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaanay ogeyn wax dhibaato gooni ah oo wiilkaasi haysatay, taasi oo sababi karta inuu isdaldalo.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in dagaal ay ku qaadeen, ama warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen deegaanka Warta Jilible ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gaanshaanle Sare Cali Xaanshi oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay sheegeen in weerarkii ka dhacay deegaankaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in laba sargaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa wax ay kooxda ugu yeerto jabhadda, waxaana uu tilmaamay in weli ay ku raad joogaan dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa sida uu sheegay afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya deegaankaasi ayaa sheegaya in weli howlgalku uu socdo ama uu ka socdo deegaankaasi, iyadoona ay sheegeen in uu sii socon doono howlgaladani. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay ku dhawaaqida natiijada hordhac u ah doorashada. Cabdimajiid Haweys Isxaaq ayaa mar kale si ambaqaadaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in xisbiyada ayna wax saameyn ah ku lahayn natiijada doorashada ay la sugayay in komishanka ugu dhawaaqo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xisbi walba ay guushiisa ku jaagoonaan doonto sidii looga codeeyay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe mar uu arrinkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Marka annaga wax saameyn ah kuma lihin haddii tirada guud ee UCID fiicnaato, qayb bay ka qaadanaysaa tirada soo baxayso," ayuu hadalkiisa ku daray. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe mar uu sii hadlayay waxa uu sheegay in ka asxaab ahaan ay awood u leeyihiin kaliya inay musharaxa sharxaan. Annaga waxaan awood u leenahay inaan idiin sharaxno fursadaha aynu idiin siinay, marka nasiibkiina ka qaada. Ma jiro wax musuqmaasuq ah oo dhacaya, taa aniga ayaa idiin ballan qaaday. Waxaa loo kala cod badanayaa sidii loo kala codeeyay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon doornimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya saaxiibayaal. Ile ka tirsan booliska dalka Bakistan ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan dalkaasi toogasho lagu dilay. Dabley la socoto mooto nooca labada lugleyda ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen dilkaasi ciidanka loo geystay xilli ay doonayeen in mootada lala baaro ama la baaro. Dableyda weerar ka geysatay ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen goobta, waxaana socdo baaritaan lagu raadinayo kooxdii dilkaasi u geysatay labadaasi askari. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan ayaa waxa uu cambaareeyay dilkaasi, mana jirto koox sheegatay dilkaasi. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa duhurnimadan oo Jimca, taariikhduna ay ku aseysan tahay 6da bisha lixaad 2021. Waa naga intaa intuu arkankiisa xigan ku kulmi doono nabadgelyo saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.